Gudoomiyaha baarlamaanka waxay u doorteen inuu golaha shirgudoomiyo oo sidii shaqadii loogu talagalay shacbiga Soomaaliyeed loo hayo waa inuu shirgudoomiyaa. Haddii guddoomiyaha aflagaadeynayo golaha shacabka iyo xildhibaanadii matela deegaano fara badan oo matela oo dad ay ka soo jeedaan, waa arrin agafkeeda iyo qaladkeeda wadata waay. Guddoomiyaha waxaa leeyahay in sharciga lagu qaadaa tallaabadii ku habbooneed waa in lagu qaadaa guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh, waa dalka Soomaaliya burbur iyo horseed ay u naqeen. Hal xildhibaan had xil laga qaadaa Allah waa loo soo celina ma loo soo celina hadda lasku tankaan waddadii kuwaas mareen ay haddana foodadii ay kor u sii kacaysaa. Marka waxaa dhihi lahay in arrintaas laga laabta isdabaqab. Arrintaas arrin khataray sii naqaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha inuu ogaado halkaas qofaa xil ka qaada dhibaatada hadda ay mareen wuu ogyahay, haddana 20 kaloo ugu sii daray waa jugjug meeshaada joog. Haddii guddoomiyaha mooshin laga keeno, waa inuu guddoomiye ku-xigeenka foysiyo inuu ku wareejiyaa xilka. Hadday dibadday ku maqanta, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa in lagu wareejiyaa mooshinka siduu u yaaleen, waa in cod loo qaadaa, sharciga uu maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Ma nin jeebkiis ka soo baxsado waxyaalo asi daraad diiday oo maanta inuu afkiisa dhegtiisa inay ismaqlaan waa wax shalay oo diiday maanta inuu nagu dirqay waa laga fiicay. Anaga waxaan dad wax soo bartay, dalka raja ku leh, hadduu as waqtigiisa dhammaaday aniga meesha nooga soo tago qof fiican oo dalka diinta u fiican ayaa keensanaa meesha.